Halow, halow, halow. Saaxiibayaal, in yaroo hordhaca may maqashaan? Caawa xaqaa'iq badan baanu meesha soo dhigaynaa. Jabadda la yidhaaho SNM ama qurmista aan u naqaanay ama jabadda wadaniga ee Soomaaliyeed af Soomaaliga ku ah ama Somali National Movement Ingiriiska lagu yidhaaho, annagaa caddayma u haynaa inay ahayd welina tahay jabhad aw dastuur u yahay isirnacaybka qowmiyadda Soomaaliyeed oo dhan, ayna ahayna jabhad keliya la dagaalamaysay maamul. Markaa waxay ka jiijatay. Waxaanu haynaa caddaymo cad laga soo bilaabo qaabkii ay loo sameeyey jabhadda SNM, sidii ayna barnaamijkeega hoose ee cunsurnimada ah ee Soomaali nacaybkaa aanay ula socodsiin dhammaan aqoon-yahaniintii Soomaaliyeed. Waxaynu is odhan karnaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa maamulkii dowladdii Siyaad Barre ku qanacsanaa ee degan Minlowyi Caddo ilaa Raaskaamboni. Waktigii la samaynayey jabhadda SNM waxaan ka dhigan jiray dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Hargeysa. Waxaanu ka mid ahayn dhallinyartii banaanbaxaysay ee ardayda ka ahayd halkaa, annagoo aaminsanayn in gobolladan aanu ka soo jeedno aanay xuquuq fiican ku haysan dowladdii Siyaad Barre. Laakiin ayaa darrada dhacday, saaxiibayaal, may maqashaan? Ayaan darrada dhacday, ayaan darrada dhacday inay noqotay marka aanu bannaan baxno ee aanu weydiino ardaydan dhigayaga ah, maxaa inooga dambeeya banaanbaxa? Bal warrama, maxay tahay ajandaha ka dambeeya? Sidee baynu xuquuqdeena u doonanaa? Inay naga qarin jireen oo aanay noo sheegi jirin meelaha lagu shiro, siyaabaha loo shiro. Waxaan xasuustaa markii uu fal xirxirayey oo uu ku jira nin Gadabuursiya oo dhakhtara oo ina Sheekh Xasan Taani, inaanu magaalada maalintii rognay dambe. Kadibna dad badan oo naga waaweynaa ay yidhaahdeen, waxaani qabiil kiriya ayaa wata, maxaad u bannaan baxaysan? Annagu dadkii maanaan rumaysan, laakiin xaqaa'iqu wuxuu ka soo baxay horta cid dowladdii Siyaad Barre jeclayd oo qolonimo ku difaacaysana ma jirin, cid mabaadii ku difaacaysana ma jirin. Dalkana waxa weeyaan cabashooyin badan baa jiray. Waxaa xusid mudan isla markaa aan iskuulka ka dhiganayay farsamada gacanta ee Hargeysa oo aan idaacadaha dibadda dhegeysan jiray, sida idaacadda VOA da, Voice of America oo Ingiriisa, BBC World Serviceka, Radio Deutsche Welle oo Jarmala, inaan barnaamij la yidhaha Music Time in Africa oo laga soo sii daayo Voice of America aan waqti badan oon dhegeysanaya heeso Soomaaliya ka waayey. Kadibna warqadan u diray.
Aan leeyahay, maxaa dhacay, maxaad usoo sii dayn lahaydeen heesta Soomaaliya barnaamijka Music Time in Africa? Markii warqadaasi gaadhay idaacaddii, waa laga soo sii daayay idaacaddii, maxay ahayday, Music Timeka in Africa, ama waxaa laga soo sii daayay Xaliimo Khaliif Magool iyo Maxamed Saleebaan. Kadib sirdoonkii dowladdii Siyaad Barre NSS oo iyagu markaa dhaqdhaqaaqa boosta la socday ayaa markii ay idaacaddii VOA soo dirtay warqad jawaab oo mahadcelisa ayaabay iiga yeedheen xafiiskii boostada. Markaan qaaday sidhi, kadibna waxaa la waraysi baa layla galay, maxaa aada warqadda ugu dirtay Maraykanka iyo waxankaasa? Kadibna waxaan u sheegay inaan u doodayayba muusiga Afrikaanka, sababta muusiga Soomaaliga loogu soo dari waayey. Kadibna waxay igu yidhaahdeen nimankii sirdoonkii, qolamaa tahay bay igu yidhaahdeen. Xaqaaq waan u sheegay qoladaydii. Anigu markaa mucaarad baama dowladda Siyaad Barre ku ahay, laakiin iyagu qoladii waxay ka akristeen mooyaane waa iska kaysii daayeen. Waxaa xusid mudan haddaba marka la leeyahay SNM maxaa loo sameeyey, ayaase sameeyey? Waxaa loo sameeyey in beesha Isaaqa oo markaa ku doodaysa xuquuq ayaa naga maqan ay mucaaradnimo uga soo horjeesato dowladdii Siyaad Barre. Laakiin halka saantu ka quruntay waxa weeye Soomaali nacayb ayaabaa ka horeysay taliska Siyaad Barre, waayo Soomaali oo dhaniba dowladda Siyaad Barre ma ay jeclayn waktigaasi. Dhibaatooyin badan baa waddanka dhacay. Waxaa xusid mudan ama in la sheego mudan in barnaamijka banisaaqiisamka ama isaaqnimadu SNM au dhiiri geliyey in dhammaan dadka aan Isaaqa ahayn, ku dulman iyo ku aan ku dulmanaynba, ku la beela iyo ku aan la beel ahaynba, madaxweyne Siyaad Barre in la bartilmaameedsado, in loo arko jaajuus dowladda Siyaad Barre la socda, in loo soo bandhigi waayo barnaamijka SNM oo sababta ay u qarinayeen ay ahayd wuxuu ahaa barnaamij xuquuq beeleed keliya ku salaysan, isla markaa caburinaya ama diidaya inuu wada hadal amase wax wada yeelasho amase mucaaradad isku midaysan la galo xitaa dadka ay dhulka leeyihiin wada leeyihiin inuu la galo ee dulman. Soomaali nacaybka jabadda SNM waxyaabo badan ayuu salka ku hayaa. Way haysteen fursado ay dadka Soomaalida ah u tusi karayeen in taliskaasi au yahay midaan dadka Soomaalida u danahayn, laakiin waxa ay xoogga saareen inay magaca Soomaalinimada ay ka dhigaan mid xuquuqda ka maqan duudsiiyey inay ka dhigaan bay xoogga saareen. Horta waa la isweydiiyey, Isaaqu ma Soomaalinimada saacadda aan joogno may ku faa'iidaan mise way ku khasaaraan?
Way ku faa'iideen. Masaal yar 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 baan istusayaa. Soomaalidu waa qoomiyad badan, Isaaquna beel ka mida Soomaalida weeyaan. Marka ay leeyihiin militarigii Soomaalida ayaan jebinay, ma waxay ka dhigan tahay qoomaddii Soomaalidan ka adkaanay? Waa been. Militarigii Soomaalidana ma ay jebin, dowladdii Soomaaliyana waxay ka dhacday Muqdisho. Laakiin khasaaraha ugu weyn ayaabay bulshadii ay ka soo jeedeen u geysteen, maadaama oo ay soo galeen magaalooyinkii shicibku deganaa. Caawa waxaynu qufaynaa isirna Soomaali nacaybka SNM inuu soo bilaabmay wakhtigaa, intaana dagaaladu dhicinba, in dadkii magaalada Hargeysa ku wada noolaa, kuwii Isaaqa ahaa ka shireen kuwii aan Isaaqa ahayn, inay u arkeen dabadhilifiin dowladda la socda. Hadda waa gabooyihii Hargeysa ku dhashay ee deganaa, hadda waa gadabuursigii Hargeysa ku dhashay ee deganaa, hadda waa Daaroodkii ku dhashay ee deganaa, hadda waa Akishihii ku dhashay ee deganaa, hadda waa Madigaankii, hadda waa Soomaali Nebi Maxamed ku shaqo u yimiday iyo ku u degaanaba. SNM waxay u bartilmaameysatay inay Soomaali yihiin ee uma ay bartilmaameysan inay dowladda Siyaad Barre u shaqeeyaan, inay saraakiil yihiin uma ay bartilmaameysan. Shicibkii ayay bartilmaameysatay SNM, shicibkii ayay ka takoortay oo ka dhigtay dad dowladda u shaqeeya. Taasina waa ta ilaa maanta taagan. Haddii ay iska dayn waayaan hadalhaynta jabhadda nijaasta ah ee SNM, Soomaalidu waxay awood u leedahay inay degaamadeedana ka rarto magaca Soomaalinimada ku macaashayaan ee maantadaa inay Dahabshiil ku macaashana in laga saaro ayay awood u leedahay. Khatar bay ku ciyaarayaan inamada yar ee waan soo shahiidnay iyo waxbaan soo dilaynay. Midna waan idiin sheegayaa, SNM waxay jidaysay wax aan dhaqanka Soomaalidu weligood jidayn. Waxay jidaysay Soomaalida oo aanan xamasta iyo dumarka layn jiray inay layso SNM. Miyaad haysan dadkii Hargeysa ku noolaa, kuwii Burco ku noolaa, kuwii Berbera ku noolaa, kuwii shicibkii ee Soomaaliyeed wixii qabsaday maad haysan? Dhammaantood ku ay dhaleen, ku gabadh ka qabay, ku ay gabadh ka qabeen, ku ay xidid yihiin, ku ay qaraabo yihiin, ku ay gurigooga ku koreen, way laayeen. Waxaan xasuustaa macallinkaygii isla markaa maamulihii iskuulka farsamada gacanta, Allahu naxariistay, Xasan Xaaji Cali Xasan Abole, oo ah nin Gadabuursiya oo reer Hargeysa, Hargeysa ku dhashay, oo Bahabar Muuse ah, oo qabay gabadh Bahgoba ah oo jilibka Muuse Biixiya, Xuseen Abukar oo Bahgoba oo reer Caliya weliba oo Canab la oran jiray qabay. Waxa uu ka soo orday dagaalku markuu Burco iyo Cadaadle ka dhacay Muqdisho. Wuxuu soo raacay diyaaraddii u dambaysay ee Somalia Airlines ee shiciba. Wuxuu ka soo degay Berbera isagoo markaa Hargeysa gaari ku yimid si uu u soo gaadho qoyskiisii Canab iyo gabadh au dhalay. Maxaa ka qabsaday Xasan Aboole? Xasan Aboole waxaa gasaaray oo dilay seediyaashii Ruma, Xuseen Abukar ayaa dilay. Waxaa xusid mudan in markaa la dilayay lagala hadhay Alo u naxariistay nin kaloo beri dhoweyta dhintay oo la oran jiray Cali Cilmi Xandulle Cali Sarfayn oo isna bahgoba ahaa in lagala haray. Waxaa kaloon haynaa liiska iyo dhacdooyinka xoolo dhaqata beeroleydeedii ay SNM soo weerartay iyo siday u googooyeen, ay jidhkooga u googooyeen. Waxaan ogsoonahay in meelo badan oo degaamada gobolka Awdala aanay beesha Gadabuursi u dagaal tegi jirin SNM, SNMtu aanay ciidamada doonan jirin, ay soo doonan jirtay dadka masaakiinta ay xoolo dhaqata beeraleyda ah, oy weliba iyagu dibigooga intay iibiyaan xabad ku iibsan jiray oo isku difaaci jiray. Waraqa dhigta waxaan ognahay nin reer Duduba in Celdaka weerar laydhaa oo ay qabteen inay wejiga saanta ka saareen. Waxaan ognahay kuwo kale oo reer Nuur ah inay si xun ugu jarjareen kala beydhiyadii la dhexdeeda oo shiciba weliba. SNM Soomaali nacayb ayaa dastuur u ah. Iska daa annaga dhulka la degan, magaca Soomaaliyeed hadday jabadahaydna kuma badbaadayn, hadday imikadaa dowladdiina kuma badbaadayn. Waxaa kuu caddaynaya misaalka yaree u dambeeyaan nii soo qaadanaya. Yamanta ayuu dagaal ka dhacay. Qaxooti Carab iyo Soomaali iskugu jira ayaa Berbereysa soo tubay. Waad ogtihiin damiir la'aanta iyo Soomaali nacaybka SNM in dowladdii Kulmiye tidhi Carabtuna ha soo daadegto, Somaliland wuxuu dhashanaa soo daadego, Soomaalida kale naga celiya. Adeerayaal, waxbaan badbaadinay SNM talahow annaga nooimo. Waxaad ogtihiin in xisbiga Kulmiye ee SNM tu garwadeenka ka tahay uu ahaa kii sababay in dad aan waxba galabsan oo Gadabuursiya wakhtigii ugu dambaysay xukuumaddii Daahir Rayaale si xun loogu googooyo jidka u dhexeeya Boorama iyo Gabiley. Waxaanu ognahay annagu haddaan Gadabuursinahay oon idiin sheegaynaa in dhammaan Isaaqii deganaa degaamada Gadabuursi ama Boorama aanu hal qof ka qixin, hal qof ka qixin. Dowladdana ay Gadabuursigu ku oran jireen dadkan waa shicib ee faraa ka qaad. Kow kow baan iigu tirinaynaa. Qaar baa fooqa magaalada maanta ku leh, way joogaan. Bal wakaasaa dafiran. Bal waxaad sheegtaan hal qof oo ganacsada ah oo Gadabuursiya, iska daa ganacsadee shiciba oo la qaxay SNM oo soo badbaaday hala sheego. Ma jiro adeer. SNM waxay koolkoolisay Soomaali nacayb. Hadda ayay jawaabtii Soomaali nacaybka SNM bilaamaysaa. Shalay may bilaamin, shalay waanu badbaadinaynay. Shalay waxaanu rabnay inay wanaag ku bedelaan dhibaatada ay geysteen, laakiin hadday bilaamaysaa jawaabtii Soomaali nacaybka SNM. Isaaqna wuxuu naga helo ama wuxuu ka helo natiijadaasi waa la arki doonaa, daqiiqada gudahood baa lagu arki doonaa. Markaan leeyahay daqiiqada gudahood, waqtiyada soo socda la arki doonaa wey. Annagoo ka duulaynay Soomaali nacaybka SNM, waxaanu xoogga saaray inaanay dadkayaga ka dhex helin dabadhilifiin U adeega. Waanan ku guulaysanay taa. Waxaan xoogga saaray inaan gelino go'doon siyaasadeed oo Soomaalida ay nacayaan aanu tusno, taana waanu ku guulaysanay. Haddaanu ree Awdal nahay ama Gadabuursinahay, waxaanu tusnay Soomaali nacaybka SNM inaan meel gaadhayn ayaanu tusnay. Waxba annaga noo samayn maysa laba qofoo la dilo si xun loo dilaa. Waxaanu gelinay go'doon siyaasadeed, waxaanu gelinay go'doon dhaqaale oo weliba tallaabooyin badan haddii aanu qaadno Hargeysa bartankeyga lagu macluuli. Soomaalidu Isaaqa way ka maarantaa, laakiin Isaaqu Soomaalida kama maarmo. Waxaanu maqalaa Isaaqa oo ku tawaawacaya duriyad baa nahayo, maxay baa nahayo. War Isaaqa Ingiriisna dooni maayo, Xabashiina waa tii intay ku shaqaysatay futada ka soo laaday. Baldaya madaxweynihii hore ee Etoobiya Mengistu Haile Maryam waxay isdiideen Cabdilaahi Yuusuf. Cabdilaahi Yuusuf oo mucaarada waxay isku diideen, anuu Soomaali baan ahay, mucaaradada Soomaalida aniga ayaa ajandaheega hogaaminaya, laakiin Isaaqa intuu ku shaqaystay uu guryahoogii soo geliyey, uu shidaal iyo hub soo siiyey, ayuu hortoodna weliba intauna guryaha gala ku odhan ayuu hortood dowladdii Soomaaliya la heshiiyey. Ma aragtaan siduu ugu shaqaystay? Wuxuu ogaaday inay Isaaqu yihiin beel ay iska soo horjeedaan dhammaan beelaha kale ee Soomaaliyeed. Sidaa darteed Mangistu aqligiisuu shaqaynayey, wuxuu yidhi maxaa beelaha kale Soomaaliyeed kugu diraya? Nafsan nafsan arrintaasi waa arrinta Somaliland loo aqoonsan laayahay, lamana aqoonsan doono. Maxkamadda ugu weyn ee Somaliland haysatay waa qoomiyadda Soomaalida oo kow ay ka yihiin dadka la degan waddanka ama ay wada degan yihiin. Cidina aqbali mayso in cid nasabiyadaada ama qoomiyadaada Soomaaliyeed nacebi ay awood dowladeed kugu yeelato. Cid aqbalaysaa ma jirto hadday ka toobad keeni waayaan. Haddii ay ka toobad keeni waayaan, waxbaabay xidhxidhayaan baa lay leeyahay. Maxay xidhayaan yaa Saabir? Iyagiibaa jeel dhakada furan ku xidhanay, iyagiibaa jeel dhakada furan ku xidhan, annagaa ku xidhnay dee awooddayada weey. Aad ayaan ugu naxaa inamada yaryar ee weliba Goljan iyo fakinka ka yimid dee Boorama si waxay qabsadeen dhex tamashleeya. War one night haddaan annagu nabadgelyada magaalada faraha ka bixino way ka baxaysaa, laakiin annagaanan dambe kala hayn inaan nabadgelyada magaalada faraha ka saaro. Maxaan uga saaraynaa? Dadkaygi baa jooga, dad badan baanu waddanka noogu yimiday, faa'iidooyin badan baan ku qabnaa. Nabadgelyada annagaa samaysanayto aanu samaynay Somaliland maaha, farahana kama saarayn. Laakiin political waynu goodoominay, inigoo nool ayaad dhimateen ood socotaan. Haddii ay qoomiyadda Soomaalidan annaga ku jiraa inii kacdo inay cunuqabatayn inagu soo rogtana, wallaahi inaydaan daqiiqadna la qaadanayn. Daqiiqad magac Soomaalinimaad ku faa'iidaan. Intaasoo milyan oo dollar baa reer Boorama Dahabshiil soo dhigtaa, intaasoo baasanjaraa raaca Daallo Airlines, intaas oo raashina ayaa ay naga iibsadaan.
One day baan ku idhi, wallaahi waxaan kuu sheegayaa wixii qabsaday wadamadii Israel taageeri jiray ee reer galbeedkii ay Xisbullah ku samaysay Lubnaan, ay tidhi innagaaba isdilayna Xisbullah, dhammaan badeecadaha soo saaraan wadamada Yuhuudda taageeraa yaan la iibsan ay tidhi, dhammaan diyaaradooga la iska ilaaliya ay tidhi Xisbullah. Markiiba wadamo badan ayaa daqiiqado dhaqaalahoodii. Anagoo caytami mayno, laakiin cilmigaygii si fiican ayuu shaqeeyay. Madaxweyne Daahir Rayaale waxaa nin saasaa sharafta dowladda Soomaaliya ilaalinayay, qarannimadii Soomaaliya u shaqaynayay. Inuu madaxweyne Somaliland ka noqdana xaq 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 buu lahaa. Markuu noqday madaxweyne wuxuu adeegsaday qalinkiisii iyo fikirkiisii, laakiin qurmistooyin bay ku dhammaatay. Waad ogeedeen Siiraanyo inuu ooyi jiray. Waad ogeedeen Siiraanyo inuu ooyi jiray oo odhan jiray anigii qurmista intaasoo sano soo dagaalamayay ayuu inan yaroo NSS halkaa iga saaray, kan iga saaray, keer iga saaray. War fak, qurmis maxay tahay? Adeerayaal, waa idiin digaynaa si fiican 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 baan idinku digaynaa. Caawa waxaa kaloonu digayaa kuwii ay gabdhaha iyagu dhaleen, kuwaanu ka qabnay, kuwii naga qabay ee shalay aanu ku magangelinay halkan, inaan magangelyo dambe jirayn ilaa qurmistaasi ka istaafurlaysato Soomaali nacaybka ay qaaday. Nabadgelyo dambe ma jiraysa adeer. Waxaan xasuustaa Habiibo Faarax oo reer Xareed ah oo Afraaga degan oo siyaartay qof dhintay geeridii tegay Harta Sheekh in la yidhi wuxuu SNM-tu warugeeyey, dabadeedna dowladdii xidhay berigii dagaaladii. Annagoo Cismaan Guulaha oo dhalay aan nidhi sideebaad u taaban kartaan dowladdii? Akhyaarta ku xidhan jeelka hoose aad iyo aad ayaan u tahniyadeynayaa. Waxaanan leehay waxaa idin xidhay qurmistii ama SNM-tii Soomaali nacaybka ku dishay aabbayaashiin, walaalihiin, ilma adeeradiin ayaa idin xidhay. Aabbayaashiin, ilma adeeradiin, eheladiinnii qurmistu dishay sharaf iyo cisi ayay ku dhinteen, iyagoo magaca qoomiyadda Soomaaliyeed ee dowladdii Soomaaliya difaacaya ayay ku dhinteen, iyagoo cadowgii Soomaaliya oo Itoobiya ah ka difaacaya ayay ku dhinteen. Laakiin kuwii Hargeysa ku dhintay waxay ku dhinteen magac xumo, waxay ku dhinteen jaajuusnimo Etoobiyaan, waxay ku dhinteen Soomaali nacayb, waxay ku dhinteen inayna ahayn dad Islaama. Sababtuna waxay ahayd waxay u soo raaceen dowlad Kristana dad Muslima. Sidaan wedkayga ubaan u hubaa kuwa aad maanta xuskooga u xidhan tihiin inay qoomiyadda Soomaaliyeedna kaga sharaf badan yihiin, aakhirana kaga fiican yihiin kuwii mabaadiida qurmista ee Soomaali iyo Soomaali nacaybka iyo Muslim nacaybka ku dhintay, inay ka sharaf badan yihiin.
Hadday aakhiro joogaan iyo haddii ifka joogaanba. Saaxiibayaal, xadhiggiinu wuxuu astaan u yahay Soomaali nacaybka, wuxuu astaan u yahay edeeb darrada kuwa nool iska daa kuwii dhintay ay qoomiyadda Soomaaliyeed ee ay ka dhasheen inay jiritaankeega masaxaan ay diyaarka u yihiin, ay dastuurka u tahay ayuu astaan u yahay xadhiggiinu. Xadhiggiinu astaan fiican ayuu leeyahay. Wax alliya wax laydinka qaadi karayaa iyo sharci laydinku haystaana ma jirto. Xaq baad u leedihiin ninkii la xasuuqay aada xustaan, kan wax xasuuqay laftiisa aad ka hadashaan, xaq ayaad u leedihiin. Reer Awdalla, qoomiyadda Soomaaliyeed ka sokow, dibad iyo gudo waxaan u sheegayaa in dadka infisaaliyiinta goonigoosatada ah ee raasiisamka ee qabiiliyiinta ah ee isir nacaybka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan nacaybka Gadabuursi hayo, in maxkamadaha caalamigaa la geeyo, inaad dadkan looyaro caalamiya loo qabto, in dibadaha laga bannaanbaxo, isir faquuqa lagu hayo dadka aan Isaaqa ahayn Somaliland, in dibadaha aad ka bannaan baxdaan. Xaq dastuuriya ayaanu leenahay inaanu aragtideeda cabiro. Waa khalad in la naxiraa. Intaas oo jeer baa aniga la xiray. Waxa lee wax laygu xiray waan garan waayey. Mar kastana rumaanka dabadeed baa laysii daayaa oo la yidhaahdaa iska daa dowladda iyo maxay iska daa. Waxaa xusid mudan in mar 4 sano lay xukumay, haddana maxkamadda rafcaanka layga sii daayay. Waxaa idiin sheegayaa aan u dalbaaldegno guul. Hadday toobad keenayso qurmisto iyo haddaanay toobad keenaynba, waa la ogaaday isir nacaybka hayay inuu Soomaali isirkeega ay nacayeen. Taasina waa tay meel la gaari waayeen. Aad iyo aad ayaan u tahniyadaynayaa qoomiyadda Soomaaliyeed ee iska difaacday dadkaasi dabadhilifiinta ah ee jiritaanka magaca Soomaaliyeed baabiinayey. Haddana ma baabiin doonaan, mana baabiin karaan. Waxaanu leenahay annagu qixi mayno oo waddankayaga uga baxsan mayno dad aanan xaq dastuuriya iyo xuquuq dastuuriya midnaba iyo xoog midnaba aanan awood lahayn. Laba qof oo boolisoo lagu soo dirayo maxkamad lagu geeya qiimo male. Waxaanu tusaynaa aanu u sheegaynaa haddii ay si fiican inta maamulkaasi joogo si fiican ummadani ay ula dhaqmi waayaan, inaanu inaan ka wogna nabad suuqa ku dhex soconayn baanu tusaynaa. Ma aha in la iska xidhxidho dadka, adeerayaal.
Waxa aan caawa ka hadlayaa maaha maamulkan jooga, waxaan ka hadlayaa nayjarka beesha Isaaq iyo abuuritaankii SNM. SNM mabaadiideedu waxay ahayd tahayna weli isir Soomaali nacayb. Ninka dafiray ha soo galo, ha hadlo. War ma dadka gaaray Sheekh iyo Shariif miyaad aragteen qof ka hadlaya arrinta Nimco Yaasiin Caraale oo Isaaqa maad aragteen? War ma dadka gaaray 70 jir beel kala ah inay billiqaystaan? Waxaaba iska dhigeen dad la tartamaya qowmiyaddii Soomaalida. War adeer, beel yar baatiin, beel yar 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 baatiin. Wallaahi baan ku dhaaranay, hal mar hadday Soomaalidu sidaa inay eegto in laydin waayi meelaad marteen. Miyaad ogtihiin beesha raaska hoose ee Nimco Yaasiin Caraale ku dacweeya waa raaska Madaxweyne Muuse Biixi, waa Xuseen Abubakar weeyaan. Bal ceebta dhacday eega. Madaxweynaha reerkiisii, madaxweynaha reerkiisii baa Nimco Yaasiin Caraale oo la garanayo oo yibirada oo reer sheekha billiqaysanaya. Waxay weliba sasiixigan reerka billiqaysanaya agaasimaha madaxtooyada in Cali Biley sasiixigan Maxamed Cali Bile waa cismaanada weeyaan. Adeer, ma waxaas ayaa la daawan karaa? Adeer, adiguna na bixiyo. Haddaad SNM ku qadayseed madaxweyne ku noqotay, SNM taariikh madow oo Soomaali kala kaxaysay oo Soomaali isirkeega nacda ayay leedahay. Iska dhig iminka, iska daa SNM. Nin kastoo Isaaqana waxaan leeyahay, haddaad in uun rajo ka qabto noloshaada iyo dadnimadaada iyo horumarkaaga, dhaqdhaqaaqaasi Soomaali isla aragtay in yahay dhaqdhaqaaq Soomaali nacayb dastuurkiisu yahay, iska daaya. Iska daaya, waan inin nasteexaynaynaa. Hadda waa dayn weydeen, wallaahi ba aanad waxba ahayn, waxbaba aydaan ahayn. Saacadaha la joogaa ee Soomaaliya iridaha dhaqaalaha inaga xiri kartaa. Saacadaha la jooga ayee Soomaaliya iridaha jinsiyadda inaga xiri kartaa. Ma oramaad noqonaysaan? Car macanfar baad gali doontaan. Adeerayaal, edeb sameeya, edeb sameeya, edeb sameeya, edeb. Shicibkana iskaga keendilina, edeb sameeya. Waa layna arkay mustaqbalkiinnii, waa la arkay inaad iniga oo wax laynila dhisay aad dad jid marayo socotaa googoyseen. Waa laydin arkay. Waxay Soomaali samido iyo dhaqantoona u lahayd maaha. Kuwa googooye iska daa, kuwa reerkoogaa iska daa, car sheekh iyo shariif kale oo dadkaa masaakiintee waddada marayay ee Gadabuursi ee la googooyay sida xun weliba loo jarjaray, car sheekh iyo shariifka alle, Sheekh Dirirna dhaho, Sheekh Aadan Seerona dhaho, miyaad aragteen?
Ma kuwaas ayaa wax mustaqbal laga sugaa? Ma kuwaas ayaa wax Soomaalinimo sheegta ah? Ma kuwa nuucaasa ee sakiifkoogu wuxuu geysto garaas iyo waad mahadsan tahay leh ee in Yahuudi la dilay u haysta qofka Soomaaliga ee muslimka ee walaalkiiya la dilay ayaa magaca Soomaali kusii macaashi? Waa maya, kuma macaashi doonaan. Wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi baan ku dhaartay inay meel ay maraan berri ay waayi doonaan. Adeer, waxaan idiin sheegaynaa wax badan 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 waanu xeerinay, laakiin waad ka soo hagaagi weydeen. Waxaa jira kuwo yidhaahda oo isla isaaqo SNM ihi iyo maxay yidhaahda. Waanigii xalay soo dhigay buuggii Wadani, buuggii Wadani waanigii soo dhigay. Dastuurkiisu SNM baa ku jirta, Soomaali nacayb baa ku jira, banisaaqiisan baa ku jiray. Annaga ciyaal ma nihin, maa laysku kaa qaybin saaxiibayaal saaqow. Soomaaliya inigaa fudud haddaad joojin weydaan edeebdarrada waxaad sidataan magac dawlad ku sheegaan la aqoonsan. Saacaddaa annaga haddaanu nidhaahno nagu khasbi kari maysaan. Saaxiibayaal, haddaad hadalhaynta waaba dad aad ku xidhxidhaane dhaqdhaqaaqa nijaasta ah ee magaca Soomaaliyeed naca ee SNM haddii aad hadalhayntiisa dayn weydaan, wallaahi iniga cirka roobkoog, oo bilaahi iniga cirka roobkoog, oo tallaahi iniga cirka roobkoog. Waa laydin masixi, waa lana laayaa tidhaahdaane. Si fiican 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 baa laydin layn. Degaan Soomaaliyeed oo dib dambe u dhex mari kartaana jiri maayo. Xoolo Soomaaliyeed oo ka ganacsan doontaana jiri mayso. Tallaabo ayay qowmiyadda Soomaalidu inaga qaadaysaa, tallaabo ayay inaga qaadi doontaa. Waxba ciidan yaroo caanteeniyin socon maayo, waxba maamul aan la aqoonsan socon maayo, waxba awood beeleed oo aad leedihiin shaqayn mayso, mana soconayso. Adeer, annagaad wax nagu tihin. Inamada xidhanna waxay u xiran yihiin inay xusayaan dadkoogii la dilay ee awood aad leedihiin kuma xir. Xaq baynu leeyihiin inay xusaan waanay. Adeer, waxaan leeyahay gamcahayaga ha barina inay wasaqoobaan, ha barina inay dilaan oo ay dhibaateeyaan dad aanan waxba naga galabsan oo masaakiin oo isaaqa. Isirna caybkaad Soomaali u qabtaani meel uu gaadhi waaye, gaadhina maayo. Kaa mid lamida haddaan inagula dhaqanana waxaanu awoodnaa adeer inaanu kumaankum isaaqa daqiiqada gudahood ku dhibaatayno. Waxaa aan idin sheegayaa oo aan inaga update garaynayaa kuwan leh xamastayadaad layseen Gadabuursow, bal ha soo sheegaan. Annagu waa kan dad fooq magaalada kule, waa kuwani ilma Jaamac Jabtile, waa kuwa ilma Cumar Xawo, waa kuwa ilma Cali Cabdillahi, ilma Cali Waashmaan, waa kuwa Dhammaan dadkii Boorama ku noolaa waa kuwa car hal qof oo ay bixiyeen ha sheegaan. Waxay gowraceen dadkii inantoodu dhashay, waxay gowraceen kuwii ka qabay. War waa akhasunaasiyiin. Dastuurkaasana dastuur nijaasa ayuu ahaa. Nuqdad madow oo qoomiyadda Soomaaliyeed ku taalla weeye ilaa maanta dastuurka SNM. Haddii SNM Isaaqu dhigi waayena, waxa aan aaminsanahay in dhibtay sheegtaan mid ka xun soo gaari doonto. Dhibtana iyagaa Soomaali nacayb isku gaadhsiiye, iyagaa xaqa ay Soomaali ku leeyihiin ka dhex sheegan kari waaye, iyagaa dadka la degan waddanka lale kasban kari waaye. Iyaga ayaa dhibaatada gacantooda kaga mas-uulaha, iyagaa ugu dambayntii aqaladooda soo galay si waxay yuhuud kabcadi ka xoreynayaan. Adeerayaal, waanu isku soo noqon doonaa. Waa salaadii cishaay. Waxaan leeyahay iska daa qof aag ku jiray qurmis ma ay badbaadin kii Hargeysa kula noolaa iyo kii Burco kula noolaa. Annaguna waxaan badbaadinay dadkii dhammaan degaanimadeeda jooga. Waxaa xusid mudan Arooseel dagaal ka dhacay inaanu kusoo qabanay ku yaroo ciida kale ah isagoo dhaawaca, inaan keennay jeelka oo aanu ku daweyn jirrayba. Iyaguna way googoyn jireen qofkay qabtaan. Allah ya nacalaga qurmis. Ma annagay taariikh beena nagu dul qorayaan? Waanu joognay, waanu noolayn, waanu isku soo noqon doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.